Guddiga heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen deeqihii kala duwanee ee iskugu jiray lacagta iyo agabka caafimaad ee soo gaadhay. Waxaa kaloo guddigu ay ka jawaabeen warar maalmihii u dambeeyey bulshadu ay isla dhex maraysay, kuwaasoo shaki geliyey bulshada, isla markaasna ay u qaateen in la lunsaday deeqihii loogu talagalay in lagaga hortago caabuqa COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa ugu horrayntii hadalka waxa uu ku bilaabay.
Waxaan maanta halkan u soo joogsanay inaan mujtamaca Somaliland ama shacabka Somaliland inaan ka saarno wararka mala'awaalka ah ama kutirikuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo ah inaynu gacmaha isku wada qabsano dhammaanteen. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maan ku haysa kana taxadiraysa halista iyo saamaynta uu leeyahay xanuunka COVID-19 kuna yeelan kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay horaantii 2020-ka bilowday qorshayaal qaran oo ay ugu diyaargaroobayso kagana hortegaysa xanuunkan COVID-19. Dadaalka xukuumaddu horseed ka tahay ee lagu badbaadinayo ummadda ka sokow, waxaa iyana laga maarmaan ah doorka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland kaga aadan u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunkan COVID-19 ama coronavirus, oo ah mid dunida oo dhan khatar ku ah. Waxay xukuumaddu qoondaysay, iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saamayn dhaqaale iyo mid maarata caafimaad iyo mid walba, xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabku soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland ee gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay intaa qaybtooda ay ku dari doonaan, insha Allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabi'isay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi u furan yahay ganacsatada Somaliland, hay'adaha caalamiga, inay cid walba wax ku soo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaasi. 1 milyan, 1 milyanna wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kaloo badan u beeraan, inay xukuumaddu ka iibsato, islamarkaana raashinkaasi noqdo waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegayna xanuunku saameeyo, dib loogu taakuleeyo. Afartaa sanduuq ayuu qaranku u sameeyey, 4 milyan barkaa ugu sameeyey, ugu talagalay. Haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idiin faahfaahino oo dadku isku khaldaan agabka iyo lacagtaa isku khaldaan, guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto beriya sahan dambe, ay annaga gacantii soo gali doonto. Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah, oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda Berbera majoritigiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay berri iyo saan 2 cisho soo socotana lagu wareejin doono.
Dhinaca kale, guddiga heer qaran waxa ay ka warbixiyeen dhawaqa ka soo yeedhaya cisbitaallada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland.
Iyo oxygen-na horta wax walba inaga dhinaa unbaa inaga dhimana, wax cusub imika soo degay maaha. Ee wixii awalba dee waddanka waxaan nahay dhaqaalaha yar leh, wixii awalba inaga dhinaa unbaa inaga dhinaa, laakiinse ambalaas ka fadhiistay magaalo ka fadhiistay oo intii loo hagaajinayey ama intii wax loo soo waday dadku de intii ay qaylo una keeneen mooyaane wax dhibaato horta weyn ma jiree.
Meeshii kasta qayla ka timidda waa la kafargaraynaya. Lacagta faraha badanana waxaan moodaya dee inaan inii faallaynayoo 5-tii milyan dee mid walba halku ku qorshaysan yahay waa inii faallaynay. Wixii agab laga diri karaya qaybta 1 milyan ee barhka operation ku shaqo iyo xagga caafimaadka qaabilsan. 1 milyan barhkiina wixii agab laga diri karaya waa laga diray, wixii gaadiid laga dayactiray waa laga dayactiray. Marka oxygen bay noqotay. Oxygenta mishiinkay privatekina wuu jiraa. Waxa jira shortage ah, waxa la baalan qalabka la dhahaa haamaha inagu yaa waddanka inagu yaala. Haamihiina imika waan dirnay, waxaan dirnay 400 oo xabo oo silindar baan dirnay oo isla wiigan gudihiisa imanaya oon deg deg u dirnay oo aan maaragtay aan lacagaa kharashada hayna ka dirnay. Marka 400 yimaadaan waxaan rajaynaynaa dhakhtarkay awal 30 ama 40 yaaleen in 40 kale ama 50 kale aan ugu darno. Marka wax waddan gudihiisa yaaleen ma haamu mahayn. Taana waan ka diyaargaroonay, cabashadaas way soo dhammaan doontaa insha Allah.
Warbaahinta ayaa sidoo kale wax ka weydiisay dhaliilaha shacabka uga yimaada guddiga heer qaran ee COVID-19, waxaana ay kaga jawaabeen.
Kolley hawl ama shaqo la hayaa ma weydo dhaliil iyo canaan ma weydo. Waxaa laga yaabaa qofku isaguna dhiban oo culays ku jira, qofka dibadda joogaanuu isleeyahay uun sidaa kubadda qofka dibadda ka joogo kale sidaa iyo saabaa ka yar halkan ka yar laaga unbay la dhib yartahay qof kasta. Laakiinse waxaanoo inagu cusub iyo dhibaatada runtii aad u ballaaneed baaxaddeeda iyo waxaynu hayno oo iska kooban way keeni kartaa in maarata waxyaaba isleeyahay dib u dhac yar baa ka yimid.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.